Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliyada qaar maxay noogu soo noqnoqdaan nambaro gooni ah? Micnaha maxaan mar walba u aragnaa yacni nambar soo laalaabanayo, sida inay noo soo baxaan oo kale, tusaale ahaan nambarka 1111, sida inaad aragtoo kale saddex shanaad, yacni afar afaraad ama saddex afaraad ama saddex saddexaad. Micnaha meel walbood fiiriso nambarkaas aad ku arkayso. Laga yaabo inaad isweydiisay, micnaha meel walboon fiiri nambarkan muxuu iga soo horbaxaya? Yani xitaa saacad haddii aad fiiriso, waxaa laga yaaba ishaadu inay qabato saacaddu ayadoo ay tahay 11-kii iyo 11 daqiiqo. Muuqaal YouTube ayaa laga yaabaa inaad furto, aad aragto dadka ka bixiyay micnaha commentiga inay yihiin 11,000 oo qof, 11K.11 qof, ama dadka daawaday ay yihiin 11,000 point micnaha 11, wax saas oo kale. Micnaha nambarkaas uun meel walba aad ku arkayso. Yani xitaa cunno haddii aad cunayso ama aad wax gadanayso, boonada ama faatuuradaas aad ku arkayso micnaha nambarkan inuu ku yaalo. Xitaa gawaarida wadooyinka socda laamiga, yani taargooyinka gawaarida markaad fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad saddexda nambar ee ugu dambeeyo ama afarta nambar ee ugu horeeyo in nambarkaas mar walba kugu soo laalaabanayo uu yahay. Yani arrinkan muxuu noogu dhacaa? Yani qof walboo naga mid ah noloshiisa way jirtaa. Yani xitaa galbeedka sidaan arki doonno, yani wax annaga ka muslimiin ahayn diintanada micnaha aanan waafaqsanayn ayay ayaga ku tilmaamaan. Weliba waa cilmi gooni ah. Waxaad arkaysaa nambar walba inay tafaasiil ka bixinayaan, bal xitaa dad muslimiin ah oo mawduucaas raacay waxaad arkaysaa ku raacsan, ama cilmiga xidigaha waxay ku magacaabaan ayaga angel number, number malaa'ika ayay ku magacaabaan. Yani hadda nambarkaas kugu soo laalaabanayo kale aad mar walba meesha ku arkayso, micnaha 4 4 ama 3 3 ama 5 5, haddii aad sii baarto, yani waxyaaba waxaad arkaysaa runtii waxyaaba baaso waxaad arkaysaa cajiiba. Yani xilliyada qaar isleed waxaan maxay tahay, laakiin annaga yani ka muslimiin ahaan micnaha arrimahaas ma rumaysnin. Waan arki doonaa. Aniga tijaabadeeda ka Cumar ahaan, markii ugu horreysay oo aan email samaysta waxay ahayd 2003dii, wiil ii sameeyey @hotmail.com, yani internet cafe ku yaalay suuqa Bakaaraha lagu magacaabi jiray National. Inuu hadda jira in kalama aqaano, dabcan ma jiro internet cafe hadda ma jiro. 2003dii markaan emailka aan samaystay waxaan ka dhigay ciwaanka emailkayga wuxuu ahaa Cumar 292, Cumar af Soomaali ah, micnaha cu sida yani Cumar 292. Emailkaas ilaa iyo aan dhahno 2009kii ilaa 2010kii yani ayuu dhintay, micnaha iska daayey. Laakiin ka dambena waxaan samaystay emailo badan, haddii ay noqdaan Hotmail, haddii ay noqdaan Gmail, oo mid walba nambaro kala duwan ay la socdaan, laakiin ma xasuusto. Ilaa iyo daqiiqadan aan kula hadlayo meel walboon fiiriyaa waxaa iga soo horbaxaysa 292. Waana sababtaan isu weydiiyey. Yani xitaa isbuuc ka hor muuqaal yar oo waxaa jira aan Facebook ku faafiyey oo ah micnaha ciladan haddii adig ku haysato ama qof, micnaha talow maxaa lagu fasiri karaa nambaradan mar walba aan arkayno. Kadib markaan internetka kusii baaray oo kumanaan dad ka hadlaayo, kumanaan maqaalo laga qoray, buugaaga laga qoray, yani dad xitaa hawshoodu ay tahay keliya nambaradaas inay kuu fasiraan, laakiin munajamiinta annaga ma rumaysnin. Okay, aniga nambarkaas mar walba yani meel kastaan fiiriya nambarkaas ayaa hor yaalla. Yani hadda muuqaal haddii aan YouTube-ka ka furo, waxaad arkaysaa micnaha 292 qof comment inay ka bixiyeen. Qof laga yaabo inay ku xiran yihiin aan dhahno yani 150,000 oo qof iyo 292. Yani maalin dhow waxaa ciyaarayay, fiiri, naadiga Real Madrid iyo waxaa ciyaarayay Real Sociedad, Real Betis, oo Real Betis micnaha horyaalka Spain. Ciyaarta ka hor nus saac micnaha ayaa waxaan fiirinayay micnaha ciyaaraha ay soo ciyaareen, inta goole iska kala dhaliyeen labadan koox. Yacni mid Twitter ku faafiya ay soo gaaray. Haddaba goolasha Real Madrid naadigaas uu ka dhaliyey taariikhdiisa waa 292 gool. Yaa markaasaa idhi, la la la, arrinku caadi maahan, say wax u jiraan, mawduucan waa inaad baartaa sida naga hor muuqato. Laakiin yani gool kale dhaliyeen marka dambe, micnaha daqiiqadaas xaalku wuxuu ahaa naadiga Real Madrid ee boqolka iyo waxda sano soo jiray inta mar uu la ciyaaray naadigaas sidoo kale horyaalka Spain ka ciyaara Real Betis ay ahayd, micnaha goolasha uu ka dhaliyay naadiga Real Madrid naadigaas uu ahaa 292 gool. Cajiib.
Wax kasta micnaha inta badan meel haddaad fiiriso, yani numberkaas uma arkaya, 292, 292, 292. Okay, maxay tahay arrinkan? Micnaha haddii hadda aan isweydiino, yani hadda haddii aad mathalan mawaaqicda islaamiga ku baarto kale, Islam Web ama Islam maxay ahayde .net ama Islam History, micnaha mawaaqicda rasmiga ee islaamka aan dhahno, yani ilaa heer lagu kalsoon yahay, inta badan culummada ka jawaabaysa waxay leeyihiin micnaha khuraafaad, dajal, ha rumaynina. Okay, laakiin talow micnaha qofkan markuu su-aashaas ku weydiinayo meel micnaha firaaqa kama weydiinin, micnaha mushkilad haysta ama wax uu arkayo ayuu micnaha su-aashaas u weydiinaya. Aniga ka Cumar ahaan mawduuca markaan baaray waxaa ii soo baxay laba shay. Kow, horta galbeedka iyo dadka aanan muslimiinta ahayn ayaga waxay ku magacaabaan angel number, soo ma ahayn? Waxay ku magacaabaan micnaha malaa'igta, nambarada malaa'igta, oo ayaga micnaha siday aaminsan. Hadda waxaan kula wadaagayo waa ayaga siday aaminsan yihiin, waana tala dhaho yani qofkii wax gaalnimo soo gudbiya gaal ma ana manaaqal kufr laysa bakaafir. Micnaha hadda waxaan kula wadaagi rabaa daqiiqadan sida ayaga ay aaminsan yihiin. Haddii aad baartana sida kuu soo baxaysa, lacalaha si aad uga sii digtoonaato. Yani markaad hadda baarto waxaad arkaysaa micnaha number walba in ay ku magacaabaan micnaha number malaa'iki, number micnaha angel number ay ku leeyihin. Yani hadda markaan baaray 292, maqaal dheer oo ka hadlay micnaha arrinkan malaa'igta sidaas sidaas, micnaha sida ayaga ay leeyihiin, yani waxaa la gaaray waxaas waxaas, sidaana noloshada muujinaysaa, kani muujinaysaa. Ayaga marka mabaadi'da ay aaminsan yihiin dadkaas aanan muslimiinta ahayn, bal xitaa kuwa muslimiin ah ama muuqaalo ka samey arrinkan micnaha ku qaraabto, waxaad arkaysaa leh nambarkaad kaa soo horbaxa mar walba hadduu kaasi kaas yahay, ama dadka ay weydiiyaan ay leeyihiin nala wadaaga nambarka idinka soo horbaxo, dadkuna ay leeyihiin nambarkaas nambarkaas, micnaha waxyaabay usii sheegayaan yani oo ku leeyihiin waa kan. Ayaga marka waxay leeyihiin micnaha markay ugu magac dareen nambarada malaa'igta, waxay leeyihiin malaa'igta nambarada, micnaha nambarkan sidii xisaabyahankii Griiga ahaa Pythagoras, micnaha uu sooma ahayn magaciisa haddaan sax ugu dhawaaqay, yani Iqriiqa ahaa, bilyiri micnaha nambarada waxay muujinayaan yani xarfo unbay u taagan yihiin, jumal ayay muujinayaan. Micnaha ayaga waxay ku leeyihiin hadda haddii aad sii baarto, waana shay fiican yani inaan hadda kula wadaago, sababta waxaa laga yaabaa qof mathalan aanan ku baraarugsanin oo kale hadduu baaro kadibna waxyaaba cajiib u arko, micnaha wixii naftiisa ku jiray, wixii uu isweydiinayay uu arko, Allah waxaan waa wixii maxay taa, maxay ogyihiin nambradan, maxaa ka jira, micnaha intuu isweydiin lahaa. Yani waxay ku leeyihin ayaga siday aaminsan yihiin, yani malaa'igta ayaa fariin kuu soo diraysa, micnaha malaa'igta kulama hadli kartay ku leeyihiin, intii ay ku dhihi lahaayeen waxaas waxaas, nambarkaas ayay ku tusaayeen, micnaha mar walba nambar ayaa kaa soo horbaxaya, kadibna yani nambarka adi baar, fariinta uu muujinayana ku dhaqan samee, wax saasoo kale ay leeyihiin. Yani طبعا culimada islaamka markaad aragto ruduudooda waxay ku leeyihiin wax ka jira malan, طبعا yani inaad raacdo ama rumayso, sababto aslan waa shacwadada nooc ka mid ah. Okay, midaas markaan ayaga kasoo tagno, micnaha angel numberkaas ay ku magacaabaan ayaga ay ka hadlaan, yani ay u sameeyaan intaas number walba micnaha uu leeyahay kun tilmaan ay kasii bixinayaan, oo runtii wallahi qofkii markii ugu horreysay yani arrinkan yani isagoo dhinaca jaanibka sharciga, mabaadi'diisa, qiyamka islaamka aanan fiirinin, yani aanan ku baraarugin, yani wuu rumaynaya. Sababta markaad baarto waxaan intaasoo shayna micnaha niyadda ay kaaga jiraan, waxaad leedahay yani maxaa ka jira arrinkan? Okay, middaas markaan kasoo tagna ayaga ay aaminsan yihiin, ani waxaa ii soo baxay shay kale oo micnaha malaa'ig ama ghayb aanan shaqo ku lahayn. Hadda adiga ila sawir arrinkan, haddii aad gurigaada gasho oo muraayadda aad isku fiiriso, sankaada uuna ku cajabinin ama dhegtaada inuu ku cajabinin ama bishintaada ay kula muuqato micnaha inay soo dheer tahay ama ishaada mid ay si tahay midna si tahay ama kugtaada kore ay soo dheer tahay, muraayad kastood fiiriso, meel walbood fiiriso, ishaada waxaad ku haynaysaa sankaada, wax kale jirkaada micnaha meel kale ma arkaysid. Yani hadda adiga xitaa haddaad tijaabiso, haddii micnaha aad qof aan dhahna maalan Ilaahay ayaa qurux ku siiyey, yani muraayadda isku fiiri. Haddii aad muraayadda isku fiiriso, sankaada aad u fiirsato ama bishimahaada ama ishaada aad u fiirsato, dhahdo yani sankayga ma qurxana, sankayga ima cajibinin, Kaano inaad jirkaada inti kale oo dhan hadday iska hilmaantay, arrinku wuxuu kula noqonayaa sankaada keliya kuu muuqdo, micnaha sankaada bes inaad arkaysa, jirka inta kale inuu qarsoomay. Okay, aan dhahna qof ayaa gaari soo gatay, ama gaari walaalkii saaran ama walaashi, ama gaari micnaha ayaad saaran tahay. Gaariga aad saaran tahay waddooyinka haddaad fiiriso, wax kale ma fiirinaysid, waxaad fiirinaysaa gawaarida ku nooca ah gaarigaas aad saaran tahay. Garanaysaa? Micnaha keliya wax kale ishaada ma qabanaysa, waxaad uun raadinaysaa gaarigaad aad saaran tahay. Yani hadda haddii aad gaariga maalan aan dhahno Toyota haddaad wadato, ama aad wadato maxay ahayd Ford, ama aad wadato GMC, ama gaarigaad wadato nooc uu ahaado, micnaha haddii lacala aad gaari leedahay, waddada markaad gaarigaas ku kaxaynayso, yani gawaarida aan dhahno ku nooca gaarigaad waxaanin ma fiirinaysid, micnaha gawaaridaas un ku nooca gaarigaas ah ayaad isha ku hayn. Yani taasoo ah in aan dhihi karo nambarkan mar baad aragtay, kadibna laba mar ayaad aragtay, kadibna micnaha iyadoo nambaro kale laga yaabo xitaa meelaha inay ku yaalaan, iyo wax kastood iska caabiso way kaa adkaan. Ama yani hadda maalan aan dhahno tusaale ahaan falsafada, ani wax badan ayaan aad u akhriyey, yani mawduuca ku saabsan iska daynta caadooyinka xunxun. Yani waa tii aan wax badan muuqaalo badan ka samaynay. Yani maalan hadda aan dhahno qof ku imtixaanan mawduuc, xitaa buug ayaan ka samaynay, iyo ogolaada inaan mawduucan ka yar hadlo. Micnaha qof aan dhahno ku imtixaaman dhalinyaro ah, mawduuc aan dhahno maalan daawashada aflaamta xunxun ama samaynta caadada esta ka bilaabanaysa, sa'da ka bilaabanaysa. Ninkaas dhalinyarada ah waa buug ka mid a buugaagta aan soo bandhignay, halkan ku soo bandhignay. Micnaha haddii aad dhahda mar walbo dib dambe aniga caadadan iska micnaha uma samaynayo, mar dambena kuma laabanayo, go'aanna waxaan ku gaaray caadadan xunta inaanan samaynaynin, muuqaalkan xunka in aanan daawanaynin, qasab waad kusoo noqon. Yani waxay ku leeyihiin markaad fiiriso iska caabintaas aslan aad iska caabinayso waa qayb ka mid inaad kusoo laabato. Yaa waay, maxaa xal leh? Waxaa xal ay ku leeyihiin aslan in aad mawduucaas haddii niyadaada ka saarto, aad caado kale ku beddesho. Yani hijrada xitaa fiiri sirta islaamka, micnaha yani maxay islaamka in la hijroodo, hijradii nebiga, hijrada micnaha maxay islaamku muxuu inta badan shayga hijrada aad ugu daneeyaa? Micnaha ma ay soo qofka meeshiisa jooga uu isbedelo, sababtoo ah hijrada waa inaad wax walba micnaha formaat ku samaynayso cala zero, sida ay dhahaan, eber aad ka soo bilaabayso, meel kale aad ka bilaabayso noloshaada. Haddaba waxay ku leeyihiin mawduuca micnaha aan uga yara faa'iidaysan karna mawduucan arrinkan, yani mawduucaas caadooyinka, haddii aad lacala rabta caado xun inaad iska dayso, xoogga ha saarin, ishana ha ku hayn aslan caadadan sidaad iskaga dayn lahayd, ee waxaad fiirisaa beddelkeeda wixii aad gelin lahayd. Haddii aad keligaata, keligaa ha noqonin, sababtoo ah buug waa tii aan ku sheegnay haddaad xasuusato, markaad mar walba aad iraadadaada yani kaashanayso ood leedahay khalaas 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 waa iska dayn, maalin waxaad imaanaysa iraadadaada ay dambas noqonayso, aad gubanayso, wax hadaysan aanan la arag, adigoo dambasan aad meesha soo istaagayso. Yacni waxaan dhihi karnaa yani iska caabintaas ama muqaawamada. Yani mawduuc waxaa jiray xitaa qabiilka la xiriira Soomaali mu aha, bilowga xilligii Siyaad Barre wax saas oo kale. Micnaha qof ayaa ku yidhi Soomaalida way iska deganeen, caadi ayay ahaayeen, micnaha waa la noole, laakiin haddii aad dhahda fiiriya qabiilkan la dagaalami, ani hadda muuqaalo badan ba isoo, fariimo badan ba isoo gaaro, yani ka hadal dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qabyaaladda. Yani qabyaaladaas haddii laga sii hadlo way sii faafi, ma ogtiin arrinka cajiibka, way sii faafi. Yani ma Siyaad Barraa lagu yiri miya mase qof kale mar u dhihi jiray micnaha qabyaaladda waan duugnay, qabyaaladda waxaan waxaad qof aduu si u yara xikmad badan ayaa ku yiri. Yani hadda adi waxaad isku dayeysaa ama aad isu muujinaysaa, xataa laga yaabo micnaha niyad wanaag inay kaa tahay inaad qabiil la dagaalamayso, laakiin mar kastood leedahay qabiilka ayaan la dagaalamaynaa, qabiilka ayaan duugaynaa, waxay ka dhigan tahay inaad qabiilka soo noolaynayso. Sababta cagsigaa dhacaya, iskaga aamus, ha sheegsheegin aslan, ha noolaynin ayay ku leeyihiin. Taas waxaan ula jeedaa micnaha yani hadda mawduucan aniga igu wareeganayo markaan kasoo tagno horta shaygaas ayaga, haddii aad hadda micnaha sidaan ama galbeedka ama xitaa kuwaan muslimiin ahayn ama xitaa kuwa muslimiin oo raacay, micnaha ayaga waxyaabahaasi aaminsan yihiin In nambarkan uu wax muujinayo, in fariin lagu soo diraayo. Yani hadda ani markaan akhriyey nambarkayga, micnaha nambarkaas waxa ku aadan 292, shay ashyaa cajiibaad arkaysaa, shay micnaha xitaa aad isleedahay naftaada micnaha wax ku jiro, kaanu yani qof fariin kuu soo diray oo kale, si toosa kugu soo diray oo kale. Laakiin Allahu aclam, yani in nambarkaas micnaha aan dhaho wixii ugu horreeyey, nambarkii ugu horreeyan samaysto oo ahaa 292, kadibna yani niyaddeeda uu ku jiro nambar walba oo aan meel ku arkayan, micnaha asaga keliya aan isha ku haynay, nambarada kale aanan fiirinaynin. Inta aanan ka bixin, adiga talow ma aragtay yani mawduucan, ma aragtay, ma isweydiisay nambarka ku soo baxa mar walbaad aragta maxay tahay? Tafsiir ma u haysaa? Ani tafsiir uma hayo. Micnaha hadda waxaan kula wadaagayo waa uun yani wax markii la waayo kale waxaa loo maleeyaa in halkaasi halkaas laga helay. Yani maxay nambaradan mar walba noogu soo baxayaan? Micnaha ani haddii 292 meel walba aan ku arkaayo, muxuu hebel 44 ama 33 ama 111 ugu arkaya? Saacad haddii uu fiirinayo hal hal ay usoo baxaysaa, taariikhda haddii tahay hal, yani maxaan wax soo arkaynaa nambaradaas? Adi haddii aad hayso micnaha fikir, haddii aad hayso, haddii aad micnaha tijaabo u heshay ama aad tafsiir u haysa, aan dhahana nala wadaag. Yani arrinka yani culimada hadda markaad gasho yani websaydyada, sida websaydyadii aan soo sheegnay, ama sheekh caalim maanta haddii aad weydiiso, yani jawaabta micnaha lagu siinayo waxay noqonaysaa shaygan micnaha waa tanjiim, waa khuraafaad, waa dajal. Si fiican, waa dajal, waa khuraafaad, waa saxiix, annagana ma rumaysnin, yani waxyaabahaas ma rumaysnin. Laakiin talow muxuu qofkan u arkaya? Micnaha nambaradaas maxaan u arkaynaa? Micnaha maxay mar walba noogu soo baxayaan? Maxaa nambaro mucayana loo arkaa? Mar kale intaanan ka bixin, sidoo kale haddii aad tafsiir u hayso, haddii aad xal u hayso, nala wadaag. Qodobkan aanan wax natiijo aanan kula wadan keli, micnaha biyahaas aan kaakiciyey, mawduucan aan kula wadaagay, laga yaabo kow, laba, saddex in waxuuna sidoo kale yani kugu soo biiriyaan. Intaanu ku egyahay, anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.